الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Annagoo ku hadlayna magaca caafimaadka degmada MCH Sheekh, waxaanu ka soo qayb gallay maanta bilicda magaalada, baaqii uu noo diray maayirka degmada Ismaaciil Xuseen iyo maayir ku-xigeenka Maxamed Faarax. Waanu soo ayiidnay, waxaanaanu doonay inaan ka qayb qaadano maalin kasta oo la nadaafadeed uu dhacayo, inaanu ka qayb qaadano bilicda magaalada iyo nadaafadda, sababto ay tahay nadaafadda Rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam inay tahay shardul iimaan, shardi ka mid a iimaanka. Marka nadaafad la'aantu waxay keentaa cudurro badan, robo badanna dhulka way ka da'aan, iyadoo markaa ay cudurro ka dilaacaan haddaan nadaafadi jirin. Marka aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maayirka degmada iyo maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanada ka soo baxay degmada sida quruxda badan ee ay noo abaabuleen ee ay nadaafaddii kor u qaadeen, xashiishkiiyo guriga hortiisa laga qaadayo. Aad iyo aad Ilaahay waxaan ka baryayaa shaqada ay hayaan inuu ku asturo, uu la garab galo. Aniguna waxaan rajaynayaa, insha Allahu biidni Illaahi kariim, inaan gobolladoo dhan maayirada kala qayb galo nadaafadda, anigoo ku wajahan wiigan Hargeysa oo doonaya maayir Axmed Cabdikariin Axmed Mooge inaan kala qayb galo nadaafadda, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo marka koowaad u mahad celinaya guddoomiyaha cusub ee degmada, Master Ismaaciil, iyo xogeenkiisa Maxamed Faarax. Aad buu ugu mahadsan yihiin shaqadan cusub ay qabteen. Kolley waa shaqadii koowaad eenu aragno iminka. Sanitationkuna waa waxa ugu horeeya ee la qabto. Degmadayada aad bay ugu baahnayd nadaafadan oo kale. Waxyaabo kalea noo qorshaysan, laakiin nadaafadda ugu horeyso. Annagoo ah ururka ururo ka mida degmada kuwa ka dhisan, laguna magacaabo Sato, ma jeclanin inaan halkan soo istaago, laakiin anigoo ku khasban shucuurtaydana muujinaya, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato nadaafadan. Waxaan u mahad celinaya oo kale saxaafadda oo ugu horeeya Faysal. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay degmada Sheekh, dadweynaha degmada Sheekh, aynu wax wada qabsanno, gacan wada jir wax ku gooyaan. In badan baynu lahayn maamul xumaana haysaa, laakiin iminka waanu haysanaa dadkii nala shaqaynaya. Aan la shaqaysana baan idinku leeyahay. Aad baa mahadsantihiin.
Modern Schools, dugsiga sare, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe intaba. Waxaanu maanta oo Khamiisa oo 29-kii bishii toddobaada kuna astaysnayd maalinta ololaha nadaafadda ee degmada, gaar ahaan xaafadda Dayaxa, oo uu nagu horkacayey maayarka degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xabeeb, oo aanu soo ajiibnay. Ka dugsi ahaan waxaanu isku soo abaabulnay si aad iyo aad u qurux badan. Waxaanu ka qayb qaadanay ololaha nadaafadda. Waxaanu jecelnahay Shiikh oo qurux badan. Markii la helo deegaan nadiifa oo bilaa qashina oo bilaa xashiisha ayaa la helayaa bulsho caafimaad qabta oo aqoonteedu dhisan tahay oo nadaafadeeda iyo caafimaadkeedu dhisan tahay. Mar walba dugsiga Shiikh Modern wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo oo ka qayb qaato ololaha iyo horumarka degmada Sheikh. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa Injineer Ismaaciil Xabeeb iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Faarax oo nagu horkacayey ololahan ballaadhan ee maanta oo ah maalintiisii 20aad, iyadoo laba khamiisood ka horna ololahaasoo kale laga qaaday xaafadda Nuura, maantana ay u lahayd xaafadda Dayaxa. Aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa, gaar ahaan dugsiyada Sheikh Modernna waanu soo dhoweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo gaar ahaan golaha deegaanka cusub ee degmada Sheikh. Shaqo wacan bay qabteen. Ka dugsi ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka arday ahaanna waanu la shaqayn doonaa, insha Allahu tacala. Aad baa umahadsantihin.
Magacaygu waa Mustafa Faarax Jibriil. Waxaan ahay mid ka mid a xubin ka mid ah ururka Badbaada Sanitation. Saaka waxaanu ka qayb qaadanaynay ololihii nadaafadda ee degmada Sheekh, gaar ahaan xaafadda Dayaxa. Waxaanu si fiican baanu ololaha nadaafadda uga qayb qaadanaa, maalin kastana waxaanu nahay heegan. Waxaan leeyahay shacabka kale waxaan ku boorinayaa ee ka seexday nadaafadda iyo nadiifinta degmada inay isu soo baxaan oo macnaha dadka lala shaqeeyo. Ururada khaliya iyo maamulka yaan lagu eegin hawsha. Waxaan leeyahay gacmo wadajir bay ku gooyaan si aynu u helno dad caafimaad qaba iyo deegaan caafimaad qaba. Waxaa muhiima inaynu isu soo baxno oo inagoo gacmaha haysaysanno aynu bilicda degmadeenna iyo nadaafaddeenna ka wada shaqayno. Maamulka iyo ururada khaliyana yaan hawshaa lagu eegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.